Ciidamada TDF ee Tigreega ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay horumar dhanka dhulballaarinta ay ka gaarayaan dagaalkii ee maalmahan ay kula jireen ciidamada Axmaarada iyo kuwa dowladda. TDF ayaa waxa ay sheegteen in maalmihii lasoo dhaafay dhul aada u ballaarani ay qabsadeen, weliba ay ugu sarreysa amaba ay sheegeen in ay go-doomiyeen magaalada Dessie, waa sida iyaga hadalka ay ku sheegayeen, halkaasina ay ka geysteen jab aada u weyn, waa sida ay ku faanayaan. Askari ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya oo ay qabteen xooga TDF ayaa waxa uu sheegay isaga oo aada u ilmeynaya amaba ilinta cishan la, isaga oo laga wareysanayay TV-ga deegaanka Tigreega, ayaa askarigani oo ku hadlayo afka Oromada ayaa waxa uu yiri: "Dhalinyarada Oromada ee Axmaaradu ay dilaysa ayaa ka badan kuwa dagaalka Tigreega ku dhimanayo. Dagaalka ha soo aadina, Axmaaro ayaa idin dili doontay," waa sida uu ku hadaaqayay. Ciidamada Oromada iyo shucuubta kale ayaa la sheegay in ay si xun ay ula dhaqmaan maleeshiyaadka xagjirta Axmaarada ee loo yaqaano Fano oo qaar badan toogtay. Maleeshiyaadkan ayaa jooga dhabarka dambe ee ciidanka dagaalka ku jiro, iyaga oo gadaal ka tooganayo askarigii isku dayo in uu sameeyo dib u gorasho amaba uu ka baxo furinta dagaalka. Oromada ayaa si gooni ah u beegsanaya ama loo beegsanaya, ayuu yiri askarigan, iyo ciidamada kale ee iyaga laftooda hubanta ah ee ka barbar dagaalamayo ciidamada Axmaarada. Fano ayaa waxaa lagu sheegay in ay jirdil ba-an amaba dil aada u badan ay u geysanayso ciidamada laga keenay kilada iyo kuwa ciidamada federaalka, iyagoo weliba ku khasbayo in dagaalka ay xoog ay ku galaan. Qofkii ay ka dareemaan in dagaalka uu ka labalameynayo ay ku khasbayaan amaba ay iyagu ay tooganayaan. Caasimada Canfarta ee Samara ayaa habeennimadii xalay ahaa waxaa lala dhacay gantaale aada u fara badan, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhanka dhaqaalaha oo hoos u dhacay, maadaama ay weerar ay ku qaadeen elaboorkii ay lahayd caasimadaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in maamulka Canfarta ay horay ee u sheegeen in duqeymo ay u geysanayso dowladda dhexe ee Itoobiya, iyaga oo weliba marmarsiyo ka dhigtay in ay doonayaan in ay la saftaan dhanka iyo Tigreega. Tigreega ayaa waxa ay doonayaan inay u gacan haatiyaan kuwa maamulka ah ee doonayo in ama gacan saarka la leh Abiy Axmed. Hoos u dhac dhaqaale ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka jiro guud ahaan dalka Itoobiya. Warbixin ay baahisay BBC-du oo lagu wareystay khubaro kala gedisan ayaa lagu sheegay in kobaca dhaqaalaha Itoobiya sanadkan uu waajihi doono hoos u dhac aada u ballaaran, kaasi oo weliba aan ahayn weliba kaasi oo weliba ah kii ugu ba'naa ee soo food saaro 20kii sano ee lasoo dhaafay. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa kobaca dhaqaalaha ee sanadkan dalka Itoobiya ku saadaalisay 2%, halkii sanadkii hore kobaca dhaqaalaha ee dalkaasi uu ahaa 6%. Walaaca ugu weyn ee khubaradu dhaqaalaha ay ka diyaariyeen ayaa ah deynta aadka u fara badan ee lagu leeyahay dalka Itoobiya, taasi oo lagu sheegay ama lagu qiyaasay in ay cagacagaynayso 60 bilyan oo dollar, taasi oo ah lacag aada u badan. Waxayna deyntaasi waxsoo saarka gudaha dalka Itoobiya ee loo yaqaano GDP uga dhigan tahay 70%. Arrimahani iswada barkani ayaa waxa ay keenaysaa in qiimaha lacagta dalka Itoobiya ay lumisay, taasi oo sababtay sicir barar aada u ballaaran oo laga soo sheegayo guud ahaan dalka Itoobiya, maadaama qiimaha lacagta dalka Itoobiya uu aada hoos ugu dhacay. Hoos u dhaca iyo carqaladaha soo food saaray dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sababay amaba uu saameyn uu ku yeeshay wax soo saarka dalka Itoobiya iyo weliba dhoofintii ay u dhoofin lahayd qudaarta iyo waxa ay soo saarto dalka dibadiisa.
Dhanka kale, waxaa weli lasoo sheegayaa in wax dagaal ah uusan ka dhicin goobihii la isku horfadhiyay gobolka City maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka ka socday galbeedka City ayaa waxa uu galay maalinkii sagaalaad, iyada oo weliba ilaa iyo hadda halkaasi la isku horfadhiyo. Maalmihii u dambeeyey dagaalkii ka socday aagga Garbaciise ayaa waxaa lasoo sheegayaa in halkaasi uusan ka dhicin labadii maalin ee u dambeeyey wax dagaal ah, kadib markii ciidamada Canfarta ee dib u gurasho ay sameeyeen. Weli waxaa halkaasi ka joogo in labada maamul ay isku hubguranayaan, weliba mid kastaba uu doonayo in isaga guusha uu hanto. Hadal kasoo yeeray maalnimadii shalay ahaa dhanka Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in dadka la dagaalayo ay yihiin ciidamada militariga ee Itoobiya, iyo weliba iyaga oo sheegay in diyaaradaha waaweyn ee qumaati u kaca ee dhanka dagaalka ee Itoobiya in lagu duqeeyey goobihii ay ku sugnaayeen Canfarta. Dhanka kale, waxaa iyagana horay militariga Itoobiya ugu eedeeyey maamulka deegaanka Soomaalida, iyaga oo yiri militariga waa naga eexanaya, taasi oo weliba tusaale ay usoo qaateen dagaalkii ugu dambeeyey ee la galeen maamulka Canfarta in ay dhul aada u ballaaran ay kala wareegeen, kadibna lagu khasbay in dhulkaasi ay ka baxaan ayna tagaan magaalada Garbaciise, weliba iyaga oo ballan qaaday in amniga dadkaasi iyaga ay sugi doonaan. Balse bil kadib in ciidamada militariga Itoobiya halkaasi ay iskaga baxeen, taasi oo sababtay in dadkii halkaasi joogay inta ay soo weerartay Canfar in dhulkoodii lala wareegay, weliba xasuuq ba-anna loo geystay. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dalya dibad inaga soo gaaray guud ahaanba. Intaan warkan mid kaxiga ku kulmin haddii ay beydmo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.